Dadka qaarkood masaa'il baa iskaga qasan. Marka masalada xukaamta iyo takfiirkiiyo laga hadlo, waxay u fasirayaan inaad diidan tahay in kitaabka Ilahi la isku xukumo. Nin baa maalin dhow idiin soo qoro, igu yihi: "Barbaraawi ow, kitaabka Ilahi la isku xukumo maxaad ku diidantay?" Soo su-aal la yaab le ma aha. Mar walba waxaanu ka hadlaynaa oonu dawlad kala hadlaynaa oo dadka kala hadlaynaa oo madax dhaqameeda kala hadlaynaa oo qabaa'ila kala hadlaynaa oo dadweyne aanu kala hadlaynaa in Ilaahay diintiisa lagu dhaqmo. Isku xukumkana waxaan u naqaanaa diinta in lagu dhaqmo oo sidii Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi loo fuliyo, qofka laga bilaabo ilaa dowlad iyo qaran laga gaadhayo. Muxaadaraad gaar ah oo masalada aan ka galayna waa jiraan, ya alxukm bigayri ma anzala Allah xumaanaha uu leeyahay. Haddana maca dalika su-aal buu weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Maxaad ku diideysaa in kitaabka Ilahay la isku xukumo?" Dee horta maxaad ku diideysaa hala gaadho? Horta ma diidi. Inaan diiday soo inaad sugto maaha ood caddayn iyo bayina aad u keento. Haddii kalena dee arrinka Ilaahay aad kaga baqato oo dooda aad ku koobto masaa-isha laga hadlayo, od haddaad aaminsan tahay alxukm bigayri ma anzala Allah mutlaqan, iyadoo la kala qaadqaadin, kufri akbara inuu iyo mukhrij min almilla, anna aan aaminsanay inay tahay masale tafsiil ku jiro adilada iyo manhaju salafba uu sidaa tusiyey, dee doodeenna masaladaa ku koob. Laakiin ha ka dhigin markaynu taa ka doodayno, ha ka dhigin inaan leeyahay waa kitaabka Ilahay in la isku xukumaa waajib maaha, ama aan diidan aan leeyahay war yaan la isku xukumin kitaabka, qawaaniin la isku xukumo. Hada fujuru fi lkhusuma wa min sifaat almunaafiqiin, waa fujuur fi lkhusuma. Oo qofku wixii marka la doodayo ee mas'alo diiniya laga doodayo ama dunyawiyo dee xuquuqoo la isku haystaba, in uu diintu ay xidhi weydo, qofka khasmigiisa waxaanu odhan uu nisbay ama waxaanu xaq ugu lahayn inuu ku sheego. Waxay la mid tahay uun qofka idho: "War dadka muslimiinta dhiigooda asal waxa inuu macsuum yahay, daliil cad oo loo helo mooyaane ayaan la banaysan. In la banaystaana jihaad maaha." In lagu idhaahdo: "Jihaadka maxaad ku diidantay?" Soo odhan maayo: "War jihaadka ma diidaniye, waxaan adigu aada samaynayso ayaanan kugu waafaqsanay inuu jihaad yahay." Laakiin jihaadkii Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, nebiguna calayh salatu salaam sunnihiisa ku sheegay, dee qofka diida yakfur, yidhaa diinta ka mid maaha, u gaaloobaya. Waxaa la mida waxyaabaha bidaca ah iyo mawaaliidda iyo waxyaabaha lala soo dariyey qofka diida in lagu idhaahdo: "Salliga nebiga maxaad ku diidantay?" Dee horta ma diidanaya baa ka horreeya, sooma? Anaaba salliga nebiga intaa dadka u sheegaye, waxaanaad wadaanan kugu waafaqsanayn salli nebi inuu yahay. Markaa dooda halkeeda u daa. Waxaa la idhahdaa khuruujun can maxalli nisaac ayaa la idhahdaa. Wulaatu lamri lmuslimiin nasiixatuhum waa maxay? Waa amru bilmacruuf, waa wanaagga in la faro dadka madaxda ah, oo dadka kale ayay taa ula simayin, bal way kasii mudan yihin, waa taladii hogaamintii muslimiinta ay gacanta ku hayaan. Munkarkana waa in laga reebo, oo ay munkarkay sameynayaan raalli lagu noqdo oo lagu raacaa marnaba ma banaana. Inuu munkar yahay waa in la sheego, wixii Ilaahay diiday inuu yahay waa in la sheego. Sidaasoo kale taacatuhum fi lmacruuf baa ka mid, wanaagga in lagu adeeco, wa cadamu nasci yadin min taacatihim, oo aan laga tala goosanon amar diidda aan lagu samayn. Mucaawanatuhum calaa maa fiihi salaaxu diin lmuslimiina wa dunyaahum, in lagu garab istaago oo lagu kaalmeeyo waxa diinta muslimiinta iyo adduunyada labadaba dan u ah. Hada min anasixati lahum. Adducaau lahum, in loo duceeyo oo loogu duceeyo bisalaax, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hagaajiyo, khayrka uu waafajiyo, oo Ilaahay bitaana saalixa u yeelo, dad wanaagsan, la taliyayaal fiican oo wanaagga kula taliya. Waxaa ka mida waxa weeyaan min anasixa liwulaati amri muslimiin cadamu takfiirihim bigayri xaq wa tarku lkhuruuji calayhim, inaan xaqdarro lagu gaalaysiin, in la iska daayo koorimaanshahooda iyo la dagaalankooda iyo dadka in lagu kiciyo. Kulu hada wa min anasixati liwulaati amri lmuslimiin. Cumuum lmuslimiin see loogu nasteexaynaya? Waxaa ka mid a min anasixati licumuum muslimiin, muslimiinta guud ahaan.
Muslimiinta guud madaxda aan ahayn waxaa loogu nasteexaynayaa tacliimuhum diinahum, in diintooda la baro, wa amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, wamaxabat lkhayri lahum, wanaagga in lala jeclaado, fasaadka iyo sharka in lagala dagaalamo oo laga difaaco cidda rabta nolosha dadka muslimiinta inay soo geliyaan. Waxaa ka mid a saas oo kale in Ilaahay daraaddii loo jeclaado kuwooda mudan, Ilaahay daraaddii ciddii mudanna in loo naco, sharka iyo fasaadka in looga digo dadka muslimiinta, wanaagga in la faro, xumaanta in laga reebo, wixii xaqa markaa in dadka muslimiinta ah laga dhex sheego oon laga aamusin, inaan la dhibin oo af iyo adintoona aan si xaq darra loogu dhibin. Almuslimu salim muslimiina min lisaani wayadi, cawraadkooda in la asturo, ceebahooda aan la dabagelin oo aan la faafin, ilaa wixii ay maslaxa keensata mooyaane shareecadu ay banaysay. Asalku waa sidaa, qofka ceebtiisu isaga ay ku kooban tahay in la fadeexadeeyo ama banaana. Haddii dhibkiisu dadka muslimiinta uu gaadhayo oo mutacadi uu yahay, dadka muslimiinta waa looga digaya, dhib diineed ha noqdo ama dhib adduunya ha noqde. Wixii dhiba dadka muslimiinta waa in laga difaaco, maslaxadooda iyo dantooda waa in laga taliyo, mid diineed iyo mid adduunyaba. Rifqi iyo waxa weeyaan dhibrin waa in lagula dhaqmo. Kulu hada min anasixati licaamati lmuslimiin. Alkhaaabi xadiidkan aad buu u sharaxay, Ibnu Rajab Alxambalina kitaabkii Jaamicu Bayaan Jaamic Alculuum walxikam wax badan buu culimada uu ka soo naqilay, sida Khaaabi oo kale si fiican buu xadiidkan u sharaxay. Kutub markaa si gaara looga qorayna waa jirta. Walamru bilmacruufi buu yidhi, wixii macruufa ee wanaagsan in la isfaro, maca cilmin, iyadoo arrintaa ay la jirto ay la socoto garasho bihi macruufka la garanayo, ay fardun weeye, iyaduna waa faral. In wanaagga la isfaraa waa faral. Ilahay baa waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Oo ha idinka mid noqota buu yihi koox dadka wanaagga faraysa, xumaanta ka reebaysa, khayrkana ugu yeedhaysa. Ilahay baa saa ina amray. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Laakiin wuxuu ishaaray musanifku qofka doonaya dadka wanaagga inuu faro, horta maxaa wanaaga inuu marka hore yaqaan, ila haddii kale waxaan wanaag ahayn baa jahligu u geynayaa inuu dadka wanaag ugu sheego, wax wanaagsanna inuu dadka xumaan ugu sheego. Waa shardi markaa, ikhlaas baa shardiga, ila waa camal saalixe, nebiga lagaga daydaa shardiga, in cilmi loo leeyahay baa shardiga. Qul hadihi sabiila adcuu ila llahi calaa basiiratin ana waman itabacanii subxaana allahi wama ana min almushrikiin. Basiiro waa inuu leeyahay wuxuu dadka ugu yeedhayo ee uu farayo, iyo wuxuu dadka uga yeedhayo ee uu ka nahiyey ee uu ka reebayo. Basiiraduna waa cilmi baa looga jeedaa. Cidduu la hadlayo lafteeda waa inuu cilmi iyo aqoon u leeyahay.